Saamiye Axmed oo TikTok qabsatay kadib markii ay u abaalgudday Asad Xaajiyo oo magaalka YouTube-ka keenay.
Sidaa kusoo aragtay muuqaalkayga hordhiciisaba, TikToka shalay iyo maantaba waxaa saa'id iyo saa'id loo hadal hayaa gabar la yidhaahdo Saamiye Axmed fal ay samaysay. Saa ka warqabtiin intiina badanba, Asad Xaajiyow ayaa gaaray 3 milyan oo subscribe ah. Dhallinyaradii uu soo saaray ama uu YouTube u furay intoodii badan way usoo hambalyeeyeen, laakiin ficil ay samaysay Saamiye ayaa TikToka gelgelay. Ficilkaasoo ah surprise ah inaba caadi ahayn ayay u samaysay Asad. Dadka TikToka iyo social mediaha joogay marka waxay la dhaceen ama ay jeclaadeen ama ay ka heleenba qaabka ay Saamiye yacni ugu hambalyeysay Asad. Ayadoo la joogin, ayadoo ka maqan, ayay haddana si yacni aan inaba caadi ahayn ugu hambalyeysay. Funaanada ayay soo buufsatay, keeg aan inaba caadi ahayn ayay soo diyaarsatay, qaab online ah ayayna ugu mahadcelisay oo ay tiri: "Adiga ayaa ka dambeeyey maanta inaan horumar gaaree, horumarkaada waan ku farxayaa."
Oo sidaa arkaysiin, waxaa u dabaaldegaynaa walaalkeena Asad Xaajiyo, maadaama uu naga maqan yahay. Dee aniga masax seexanayno ama joog ama maqno, dabaaldegeena waa kana.
Wadaheena leh.
Dabaaldegaynaa. So wax yar kadib Asadaa wacaynaa, dabaaldegaynaa, waa arki doontiin.
Waxaa halkan ugu hambalyeynaa Asad Xaajiyo oo gaaray 3 milyan. Anaga dhowr maraa dhahan 300, 300 aa laga tegey, 3 milyan aa la marooyaa. Weligeyba ma qalin 3 milyan qofaa gaara loo hambalyeena, ma fahante? Score waaye. Aad aad ugu faraxsanahay maanta inaa 3 milyan gaartay, inkastoo aan kula joogin oo kula dabaaldegeynin, laakiin dabaaldegeynin intaan ku sameynaynaa. Waxaan ku leenahay hore u soco, keep going. Waxaan kaa rabnaa 10 million ilaa 100 million.
Oh my
Keep going.
Insha Allah.
Haddaha.
Haye.
Wax badan haddaha waa lasoo dhahay and finally we are here, 3 million.
Wow.
Oh my God, horta waa aamini lahay inaan maanta xaggan u taaganay inaan Asad u hambalyeeyo for 3 million people ah ku xiran. Xasbuna Allah wa nicma wakiil. Can you imagine that? Wallahi farxaddaas horta waa aamini lahay. Anyway, Asad waxaa leeyahay hambalyo, inkasta nala joogin anaka reer Malaysia. Weli ma dhiman yaa, waa joognaa, weli ma lumin, anaka ma isqarinayo.
Waa
War iskuma qarinayo.
Hambalyo, hambalyo.
Waa ku xumahay guys, wallahi inaad maqnaad waa ku xumahay. Farxada ii tahay, waa dhil dareemoyaa. Thank you, idinkan qayb weyna ka leedihiin, especially three ladies. After 2 million waa soo halganteen.
Oh my God.
Waan idin mahad celinaa insha Allah.
Thank you so much. Anigana waxaan ku leenahay hambalyo, intaasii ka badan 10 milyana kaa sugaynaa insha Allah, hadduu Ilaahay
Hore u soco.
10 milyana kaa sugaynaa.
Insha Allah. Thank you, Lolita. Lolita.
Oo ku salaamay, waana nacday.
Wada 4 million lagu mar lahay, waa isdiyaari adoo kugu maraay.
4 million.
10 million ay maray imo.
Diyaar waa diyaar.
Isdiyaar, isdiyaar, training badan qaado, training badan qaado.
Hambalyo, man.
Ah, hambalyo.
Ama armeen hambaladiisa cod kale maqluuyahay.
Waa kan, waa kan, waa kan.
Meesha aan joogo shaq dheer ay dhiiba, markaasay dhahaan hambalyaan ku dhahanaa, waan ma ognano saaskaaga waa XL.
Adaa kugu talagalnay dee ka
Waa ku dhexdhac, caadi ugu dhexdhac. Yeah, hambalyo.
Maasha Allah, dadku waxay yidhaahdaan abaal raagay rag baa leh, laakiin maanta gabardii gabdhaha Soomaaliyeed ka mid ah ayaana tustay xitaa inay dumarka markii abaal loo galaba ay abaal gudi karaan. Saamiyo waxay ahayd gabar ka mid ah gabdhaha uu soo saaray Asad Xaajiyow, laakiin maanta waxay muujisay in ay garab u tahay ayna ku farxeyso guusha uu gaaray. Qofka saaxiibka dhabta ah waxaa la gartaa xiliyadan oo kale. Dadka qaar ee asxaabta kula ah in aad nolosha horumar ka gaarto, inaad guula taaban kara aad gaarto, kuma farxaan, laakiin the real friend, saaxiibka dhabta ah, waa saaxiibka guushaada ku farxa, markii ay dhibaato soo gaartana ka murugoodo. Saamiye waxay ina tustay in ay tahay gabadha ugu qalbi wanaagsan YouTube-ka. Waxaa ku leeyahay arrin yani inaba caadi ahayn ayaa sameysay. Dabcan keligaa maadan ahayn, keligaa maadan ahayn, gabdho badana arkaa oo ladan ku jirto. Adinka yani inma kala qadqaadaya, laakiin waxa aan keligaa kuu leeyahay waxaa tahay gabar qalbi wanaagsan waxay tahay YouTube-ka lasoo dhigay muuqaalkan, TikTok la soo dhigay muuqaalkan, dabcan waxaa lahaa adiga. So marka qabanqaabada Iyo isku keenta dadkaas inaa adiga ka dambeysay ayaa rajeynaya. That's why aan kuu leeyahay waxaa tahay gabar qalbi wanaagsan. Inta badan commentiyo loo soo qoraya muuqaalka ay soo dhigtay TikToka arkayay, dadku waxay lahaayeen, "Sundus aawe? Sundus aawe?" Maybe Sundus waxaa laga yaabaa marka inay xanuunsan tahay, inay dee ma aqaano, laakiin maysan joogin. Dad commenti waxay lahaayeen marka, "Sundus meede?" Ma aqaano meel aaday, koley dan unbaa haysatay. Taas marka laga soo tago, Asadaa u imaada. Asad horta waxaan leenahay hambalyo. Dhammaantiinna waxaa usoo qortiin hambalyo haddii aad ku faraxsan tahay guusha uu maanta gaaray Asad. Asad dee dad anaga inaga mid ah, kuwo yacni lixdooda lixaad qabo, wax aysan qaban karin ayuu Asad qabtay. YouTube-ka maanta inuu 3 milyan ka gaaro, uuna noqdo qofka Soomaaliya ugu subscribe-ka badan, wuxuu ku gaaray horta dadaal, karti iyo dhabar adeeg uu la imaaday ayuu ku gaaray. Bulshada Soomaaliyeedna inaad kalsoonidooda xanata waxay u baahan tahay inaad tahay qof wanaagsan. Dabcan Asad marka levelka uu maanta gaaray waxaa yacni ka dambeeyey inuu yahay qof dabcan u qalma. 2019-kii markii YouTube kusoo biirayay, muuqaalkan uu soo duubay oo uu leeyahay, "Haddaan YouTube furta ma i garab siinaysiin?" Dabcan yacni codsigii oo Soomaali ka codsadayna way u rumeeyeen.
Marka asxaabta armeena, YouTube ma samaystaa mise waa iska daayaa? Mise haddaa samaystaan subscribe ma isaaraysin?
Maasha Allah, 2019 kay ahayd markuu lahaa "YouTube zero aan furanayaaye, garab ma isiinaysiin?" Zero oo kusoo bilaabay, haddana 3 milyan uu marayaa. Inaad YouTube 3 milyan gaarsiiso horta shaqo fudud ma aha. Kuley qofka YouTuber ah ama YouTube-ka soo arkay ayaa dareemi kara. Kan ugu qofka ugu dhowr adag ama qofka ugu shaqada badan ayaa laga yaaba markuu 500 gaarsiiyo inuu ka carara. Waxaa halkaa gaarsiin kara qof dee dedicated ah ama qof yacni karti iyo dhabar adeeg iskugu daray unbaa halkaa gaarsiin kara. Asadna maanta yacni levelkii loogu talagalay wuu gaarsiiyey, maasha Allah, Ilaaha kuu barakeeyo. Taas markii laga soo tago, dhallinyaradii joogtay magaalada Muqdisho dhammaantood xalfadiisa way imaadeen, wayna ku farxeen dabcan in ay kasoo qayb galaan xalfadda yacni loo qabanayay Asad ee 3-da milyan. Isagu wuxuu yidhi in dee maanta arrimaheena iyo dhalinyaro badan oo joogto Malaysia ay garabkeyga ka maqan yihiin aad baa ugu xumahay, laakiin waqtiga ayaa ina kala geeyey, ayuu yidhi. Waana runtiiyo, hadduu maanta Malaysia joogi lahaa, at least dhalinyaradaas way wala joogi lahaayeen.
Kale waxaa aad ugu xumahay in garabkayga uu ka maqnaado arrimaheena iyo IMK iyo Armaanbo. Waa ka xumahay inaan idinka maqanahay oo 3 million qorsheyga ma ahayn, laakiin way dhacday oo waqtiga ayaa sidaas noqday. Marka wadnaha farta ku hayaa, surprise waa maqluyaa ama Armaan ama arrimaheena ama IMK ag shakisanahay. Haddii surprise qof uu jiro oo la igu talgalay, haddaba soo baxo. Surprise, surprise aa maqlaa, dhegey waa soo gaareen. Oh my God! Qasim! Bismillah. It's Christmas. Thank you, thank you. Wow, malo kala harinay 3 milyan. Farxadda way badan tahay wallaahi. Saddex qof aanan filaynin, qofka sii qiimo badan ila imaaday oo ah nin ka mid ah qofka ii qurxiyey wadanka aan imaaday ee Soomaaliya. Abaal weyn oo ku leeyahay 3-da milyan. Waa mahadsantahay adigana walaalka, thank you, waa iga farxisay. Way badan yihiin surprise, maasha Allah. Waxaan ka xumahay in arrinkan uu ahaa mid kadis ah, ma ku talgelin xafladan, degdeg ay ahayd. Sidoo kale waxaa xafladda noo qurxisay Qaban Qaabo. Waa mahadsantihiin team Qaban Qaabo iyo dhammaan inta kasoo shaqaysay xafladan quruxda badan ee uu kooka yahay Qoslaaye.
Waxaa ka muuqda muwaadinnimo uu ku soo jiidan karo dhallinyarada Soomaaliyeed.
Ninkaas asagoona aflagaadi iyo dad wax u geyshan, wuxuu 3 milyan ku gaarsiiyey aqoontiisa iyo kartidiisa.
Saaxiib, dadaal badanaad soo samaysay, wakhti badan baad soo bixisay, waxaan ku leeyahay hambalyo.
3 milyan ma aha tiro ee waa.
Kalsoonida ummadda dhan. Marka in qof kalsoonidiisa uu ku siiyo wax sahlan maaha.
Caan waa la noqon karaa, laakiin quluubta dadka lama kasban karo.
Magaalada Muqdisho uu maanta joogo oo 3da milyan ku gaarayna waxay farxad iyo raynrayn u tahay dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee caasimadda Soomaaliya ku nool.
Asad Xaajiyow YouTuber maaha ee waa cod u taagan jiilka cusub ama jiilka dhallinyarada.
Halkan waxaan hambalyo ugu dirayaa dhammaantiinna. Aan rabaa inaa muuqaalkan share garaysaan Asad Xaajiyow, the one and only legend oo YouTube ka gaaray 3 milyan. 3 million is not easy, guys, wallahi bilowtullah, oo micnaha qayle aan ku jirin, qabiil la soo caynin, qataato la gelin, ma fahanteen? So markiis real followers aan dhihi karaa aniga xitaa 3 millionkaas waa real followers oo micnaha qataato dhan lagu keenay. Waa micnaha qof walba asagoo qanacsan uu follow gareeyo qofkaas aan dhihi kara, sababta maadaama qofka uusan qabiil uusan ka hadlayn, ma fahanteen? Marka wallahi bilowtula is not easy waaye. 3 million lambar aad iyo aad u badan waaye. Legendkan waxaan leeyahay guuleysa, brother, ka badanna waa kuu rajeynayaa. Dhalinyarta qabiilada ku qafiifeen oo hadda xilligan 2025 qabiil bilaawayana, waxaan dhihi lahaa inaad isdejisaan, dadka waaweynka ku dabafeela, ayagoo micnaha qabiil aanan caynin, stillna micnaha dadka ay follow garaynayaan. Marka Soomaalinimada mar walba waxaan igu weynaato. Asad waxaan leeyahay team 27, guuleysta dhammaantiin. Saaxib, waxaan ku leeyahay hambalya oo jaaliya ahaan iyo teamkayga, team oo jaaliya, hambalya kusoo leenahay. Muuqaalkan dhammaantiin waxaa kusoo qortiin Asad Xaaji oo ku mention gareeya hambalyo 3 million oo haddana YouTube subscribe is not easy, guys. Guuleysta, saaxib.
Annaga haddaan nahay team Cadnaan, halkan waxaan ka leenahay Asad hambalyo, hambalyo, hambalyo. You deserve it. At least waxaa waaye waa isku dayday. Ilaahay dee intaasi in ka badanna ha ku gaarsiiya, waana u qalantaa. Waxaana ku leenahay hambalyo, hambalyo, guushaada waa guusheena. Haddii aad ku faraxsan tahay in Asad uu 3 milyan ka gaaro dhanka YouTube-ka, muuqaalkan like saar.